Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa waxa uu sheegay in loo guurayo nidaam cusub, kaasi oo lagu soo magacaabayo islamarkaana lagu dhisayo maamulada degmooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in laga guurayo nidaamkii hore ee qaabka qabiil loo dhisi jiray maamulada degmooyinka Muqdisho, isagoona sheegay in nidaamkan meesha uu ka saarayo nidaamkii qabiiliga ahaa. Waxa uu sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka ee degmooyinka Xamar loo magacaabayo in waajib ay ku tahay in guddoomiye kasta uu yaqaano degmadiisa, waaxdiisa, laanta degmada ay ka kooban tahay iyo guud ahaan degmada uu mas-uulka ka yahay, islamarkaana lagula xisaabtamayo. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in shaksiga la magacaabayo keliya la fiirinayo aqoonta uu leeyahay degmada, shaqadiisa iyo sidoo kale waxqabadkiisa ayuu sheegay in la fiirin doono, islamarkaana aan la eegi doonin qabiilkiisa, heebtuu ka soo jeedo iyo wixii la mid a. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in nidaamkan uu sahlayo in guddoomiyaasha degmooyinka ay shaqaystaan, islamarkaana lala xisaabtami doono, bilicda caasimadana dib ay usoo laaban doonto. Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa imaanaya xilli guddoomiyaashii ka horeeyey nidaamkii wax ay ku soo dhisi jireen ee ahayd mid qabiiliya, islamarkaana degmooyinka magaalada caasimadda ay Muqdisho markii hore loogu magacaabi jiray. Haddaba tani meesha waxay ka saaraysaa nidaamkaas oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in guud ahaanba maamulkiisa xilligan meesha uu ka saarayo. Waxaan ahay Nuurdiin Shardi, halkan waa Dulsar TV.